Hay-adda cilmi baarista haweenka Soomaaliyeed SWSC ayaa Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayay doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda dalka. Hajir Cabduqaadir ayaa warbixintani magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Hay-adda cilmi baarista haweenka Soomaaliyeed ee SWC oo maalmahanba Muqdisho ku qabanaysay kulamo looga doodayay doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda ayaa maanta soo abaabushay shir haweenka ay ku dalbanayeen in laga talageliyo jaangoynta iyo masiirka siyaasadeed ee dalka. Waxaa ka qaybgalay ugaaska beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ururka haweenka qaranka, culamaa udiin, odayaal dhaqan, abwaane iyo hogaamiyaal ka socda ururada u dooda haweenka. Inta uu shirka socday waxaa lagu lafaguray qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen kor u qaadida, kobcinta iyo ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda doorashada soo socota 2020 iyo sidii gaashaanbuuri sbesi ay u yeelan lahaayeen haweenka.
Dad wada shaqeeyo oo talada wadaago oo kulanka wadaago ayaa meel waxaad dhigto waxna soo dhiciyo. Awalan waa in la helo culamaa udiinka guddi ka kooban, odayaasha dhaqanka guddiga ka kooban, haweenka Soomaaliya guddi ka kooban, xibnahaasoo wada kulmoo joogto oo ah in la helo talo walbo oo la qabanayo inay ka wada munaaqashoodaan, lana raadiyo wixii markaa xuquuqda ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed. Qodobkan sidaas buu ku hirgeli karaa, taageerada saasaa lagu heli karaa. Waxaan idin leeyahay marka hadduu Ilaahay yidhaahdo haweenka Soomaaliyeed, insha Allahu annagoo culimmadana waa idin garab taagannahay, odayaasha dhaqanka waa idin garab taagan yihiin. Aan fadhiga badinno, doodana aan badinno, insha Allahu tacaala garabkiina aan nahay.
Madaxa hoosa u dhigin oo isdhihina waa dulmantihiin, odayaashii iyo raggii waa idin dulmayaan. Maya, ma jirtaan idin leenahay. Waa inaad kor u soo qaadaan. Waa in maanta waad arkaysaan Soomaaliya meesha ay maraysa. Waxaa kaloo idin sheegayaa, waxaa maras ilaaba hadda howlaha gabdhaha nagula dhiibaba. Ninka marka loo dhiibo waxaan maqlayaa daalay wax buu jeexda iyo, laakiin weli ima soo marin gabar Soomaali leeyahay daalay wax baa jeexatay, weli ma arkin. Ma aqaana hadda inay godku shubaysa.
Adduunyadu waa midaan dusheeda mashquulka tahay, Allah tiirkeeda muday, macnay ku salaysan tahay. Qofkii ka macaashi kara macluumaad bay sidaa, makhluuqaad baa ku nool, misena waa kala maqaam. Dadka ugu muuno weyn ismana mogaan karaan. Hadday kala maqan yihiin maqsuud ma ahaanayaan, hadday kala maarmayaan marwihii sheegeedii baa wadaad isu meeriyeen. Waxay magac leeyihiin amay meel gaarayaan intay isku milan yihiin. Mas-uul waxaa looga dhigay caqliga maankooda galay inay wax ku maamulaan. Mashaakilka caalamka ku maareeyaa la yidhi, shuruuc baa loo mulkiyey, cadaalad ku masho, xaq miisaamaa la yidhi, xuduudana loo mitiri. Intaasna waa mamnuuc, intaasna waa mabax. Jannaad ku macaansataan, inaad mudataan cadaab midii aad doorataan. Jidkaas baa loo maraa, minhaajkaa loogu qoray.
Markii suuqyada ay ka shaqaysanayeen haweenka Soomaaliyeed iyo markay iskuullada wax ka baranayeen iyo markay jaamacadaha wax ka baranayeen iyo markay iskood u dhoofayaan, idinma weydiistaan kaale i difaac iyo kaale ila dagaalan iyo kaale ii raadi. Hadda waay ay idiin weydiisanayaan? Waxaa la tuhmaya inay wixii gacantiina ku jiraan, soo ma? Waa kuwaas ka ganacsada magaalada meel walba, idinkay weliba idiin shaqeeyaan badankiin. Marka tan lidinka daba ordaya waxaa waaye idinkaa maroorsaday. Ma maroorsateen? Ma ku darsateen? Ma arrijaalu qawaamuuna cala nisaa fidsateen? Waa inaan daraasaynaa laftigeeda.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in haweenka la siiyo xuquuqdooda siyaasi ay ku leeyihiin dalka, maadaama sannado badan ay u dhabar adeegeen dib u yegleelidda dowladnimada.
Marka waxaan rabnaa baarlamaanka miisaanka gabdhuhu inay ku bataan labada aqal, haddaysan ku badanayn inay barbar maaragtay ay at least ay noqdaan bar iyo bar ay noqdaan. Targetka aan leenahana wax kala maa, annaga kuraas idinkama rabno, madaxweyne noqda. Inkastoo maalin dhaweed aan iri saddexda kursi midaa u baahannahay oo kolley idaacadaha waa ka maqli doonta oo warkaasi maaragta waa baxay, laakiin ujeeddada aan leenahay waxay tahay wax kale ma aha, inaan helno dowlad xasilan, caruurta daryeesha, aayaha dalka ka fikirta, aayaha dadka ka fikirta, mustaqbalka ummadda u adeegta, ilaalisa sharafkeenna.
Ugaas Maxamuud Cali, ugaaska beesha Mudulood, ayaa haweenka u ballan qaaday in si gaar ahmiyad loo siin doono tabashooyinka siyaasi ay qabaan.
Marka culummada iyo duubabkaba waxaan ka codsanaynaa, anoo anigu iska bilaabaya, wax kasta oo diinteennu gabadha u ogoshahay oo Ilaahay karaameeyey inaan garab istaagno. Gabdhaha Ilaaha karaameeyey, karaamay leeyihiin, sharafay leeyihiin, waa hooyo.
Waa walaashaa, waa gabadhaada, waa xaaskaaga. Nooc kastoo nolosha gabar lagama maarmo. Marka waxaan rajeynaynaa inaan garab istaagno.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.